Sanadkii 2016-kii, magaalada Santa Ana ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacay mid ka mid ah howlgalladii baxsad ee ugu layaabka badnaa. Saddex nin oo maxaabiis ah ayaa waxay go'aan ku gaareen inay ka baxsadaan xabsigii ay ku jireen. Arrinta layaabka leh ayaa ah in raggan ay duubeen howlgalkii ay xabsiga kaga baxsadeen, arrintaas oo xabsigii ku noqotay fadeexad. Caqliga ka dambeeyay howlgalkan baxsad waa wiil haysta dhalashada Mareykanka, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Iiraan. Nala joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato halka ay ku dambeeyeen maxaabiistan.
Nieri was found guilty of escaping custody and car theft. However, a jury acquitted him on kidnapping and other charges. Nieri and two other inmates escaped from the Orange County Jail in
Ninkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Xuseen Ayri. Wuxuu dhashay 6-dii Diseembar sanadkii 1978-dii. Wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka, wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Fresno ee gobolka California. Deegaanka uu kusoo barbaarayna waa deegaan dhexdhexaad ah marka loo eego dhanka dembiyada. Xuseen wuxuu ka baxay dugsi lagu magacaabo Clovis West High School markii da'diisu ay ahayd 20 sano. Wuxuu ku biiray ciidanka badda ee dalka Mareykanka, laakiin shaqadaasi in badan ma uusan joogin. Ugu dambeynna wuu ka tegey. Da'diisu markay ahayd 22 sano, Xuseen wuu isbedelay, wuxuuna bilaabay inuu ka ganacsado daroogada. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay isku dhaceen mid saaxiibkiisa oo isagana ka ganacsada daroogada. Kadibna Xuseen ninkii wuu waday, wuxuuna la tegay meel cidlo ah. Kadibna wuxuu u garaacay si daran. Intaa kadib ninkii wuxuu aaday booliiska, dacwad ayuuna ka gudbiyey. Xuseen markii uu ogaaday inuu dacwad ka gudbiyey, wuxuu go'aansaday inuu u baxsado dalkiisa Iiraan. Ciidamada Maraykankana waxay bilaabeen inay la xiriiraan dalka Iiraan, ayagoo ka codsanaya inay usoo dhiibaan Xuseen, laakiin arrintaasi way ka diideen. Intaa kadib booliisku waxay ogaadeen in ay jirto gabar ay saaxiibo ahaayeen Xuseen oo ay hore isku jeclaayeen. Kadibna gabartii ayay u yeereen, waxayna ku dhaheen: "Waxaan ku siinaynaa lacag, waxaana kaa doonaynaa inaad Xuseen kusoo celiso dalka Maraykanka." Intaa kadib gabadhii way la xiriirtay. Xuseenna wuxuu u sheegay arrinta keentay inuu ka tago dalka Maraykanka. Wadahadal dheer kadib waxay ku qancisay inuu kusoo laabto dalka Maraykanka. Markii uu Xuseen kusoo laabtay dalka Maraykanka, uu diyaaraddii kasoo degay, isla markiiba waxaa gacanta ku dhigay booliiska, waxayna u taxaabeen xabsiga Orange. Xabsigan wuxuu kusii sugi doonaa inta laga xukumayo oo keliya. Xabsigan wuxuu ka kooban yahay shan dabaq. Maxaabiista ku jirta xabsigan tiradoodu waxay gaaraysaa 3400 oo maxbuus. Sidoo kale ilaalada xabsigan tiradoodu waxay gaaraysaa 450 ilaale. Xuseen markii xabsiga la keenay, isla markii wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii ugu baxsan lahaa xabsigan, asagoo xilligaas bilaabay inuu daraaseeyo xabsiga. Kadibna wuxuu arkay inay fursad ka jirto daloolka hawada ee xabsiga. Xuseen qolkan waxaa la deganaa laba maxbuus kale. Mid ka mid ah labadaas maxbuus waxaa lagu magacaabaa Jonathan. Jonathan da'diisu waa 20 sano, wuxuu la shaqeeyaa koox gaangis ah. Midka kalena waxaa lagu magacaabaa Backdown. Backdown da'diisu waa 43 jir, isagana wuxuu la shaqeeyaa koox gaangis ah. Xuseen ayaa wuxuu usoo bandhigay fikradda inay ka baxsadaan xabsigan, labadooduna way ku waafaqeen. Intaa kadib Xuseen ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka baxsanaynaa daloolka hawada ee xabsiga, marka waxaan u baahannahay minshaar si aan ugu jarjarno biraha meesha ku dheggan." Backdown ayaa wuxuu ku yidhi: "Ha ka cabsan, aniga ayaa ku keenayay minshaartaas." Xuseen wuxuu ku yidhi: "Halkee ayaad ka keenaysaa?" Backdown wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan la shaqeeyaa koox gangis ah, wax walba oon u baahdana ayaga ayaan ka dalbadaa, kadibna waxay igu soo dhiibeen askari laaluush qaato ah oo ka mid ah ilaalada xabsiga." 2 maalmood kadib Backdown waxaa loo keenay minshaartii, isagoo loogu soo dhiibay askarigii laaluush qaataha ahaa. Intaa kadib markii loo keenay minshaarta, waxay bilaabeen inay ku jarjaraan birihii. 16 maalmood kadib waxay ku guulaysteen inay birihii meesha ka wareejiyaan. Ugu horreyn meeshii waxaa galay Xuseen. Markii uu galay kadib wuxuu arkay in ay meesha ka jirto mugdi aad u fara badan. Isla markii wuu soo baxay, wuxuuna kusoo laabtay saaxiibadiis. Backdown ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Meesha aad ayay mugdi u tahay, waxaan u baahannahay taleefon aan iftiinsanno." Backdown wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa kuu keenayay mobile niclo ah." Xuseenna wuxuu ku yidhi: "Marba haddaad noo keenayso mobile, waxaad noo keentaa mobile weyn oo kaamirad leh." Intaa kadib Backdown wuxuu la hadlay kooxdii gaangiska, waxayna ugu soo dhiibeen askarigii laaluushqaataha ahaa. Intaa kadib markii Xuseen loo keenay taleefanka, wuxuu bilaabay inuu kaamirada shito oo muuqaalo ka duubo xabsiga, sida meelaha ay duleeliyeen. Meeshii ayuuna hore usii dhex galay. Sidii uu socdayna wuxuu tagay dabaqa shanaad. Intaa kadib wuu soo laabtay, wuxuuna ku soo laabtay saaxiibadiisa, wuxuuna ku yidhi: "Hadda si aan u baxsanno waxaan u baahannahay maabka xabsiga." Intaa kadib waxay keeneen qorsho. Waxaa jirta arrin muhiim ah oo ay tahay inaan idiin sheego. Xabsigan dhexdiisa waxaa lagu bixiyaa galaasyo. Galaasyadaasna waxaa ka mid ah galaas lagu barto luuqadda Ingiriiska. Xuseenna wuxuu bilaabay inuu galo galaaskaas. Maclimada galaaskaas waxaa lagu magacaabaa Noshfarin Ravani. Xuseen markii uu galaaskii galay, wuxuu bilaabay inuu si daacadda u barto luuqadda. Maclimadiina aad ay ula yaabtay daacadnimadiisa, waxayna ku tidhi: "Adiga maxaa lagu soo xiray?" Wuxuu ku yidhi: "Ma garanayo waxa lii soo xiray." Intaa kadib waxaa dhacday arrin la yaab leh, kaasoo ah inay maclimadda ka hesho Xuseen. Xuseen markii ogaaday inay maclimadii ka heshay, wuxuu bilaabay inuu kala hadlo arrinka maabka. Wuxuu ku yidhi: "Sidaan hore kugu soo sheegayba, dulmi ayaa lii soo xiray. Marka waxaan la hadlay qareenkayga, laakiin waxaa ii tashaday mas-uuliyiinta xabsiga iyo maxkamadda. Waxay qariyeen xabsiga aan ku jiro. Marka waxaan kaa rabaa inaad ii keento maabka." Maclimadiina wuxuu ku tidhi: "Ha ka cabsan, aniga ayaa kuu keenayay maabkaas." Intaa kadib maclimadii waxay u keentay maabkii.
Laakiin hadda waxaa haysato hal mushkilad. Waxay saaran yihiin dabaqa shanaad, halkaasna kama boodi karaan. Waxay u baahan yihiin wax ay halkaasi saartaan. Intaa kadib waxay keeneen qorsho. Qorshahaas oo ah inay isku xirxiraan maryihii firaashkooda, kadibna ay ka sameeyaan xarig aad u dheer. Intaa kadib waxaa la gaaray habeenkoodii baxsadka. Way soo baxeen, waxayna yimaadeen dabaqii shanaad. Xariggii ayayna ku xireen birta. Ugu horreyn meeshii waxaa ka degay Jonathan, kadibna waxaa ku xigsaday Backdown. Intaa kadib waxaa ugu dambeeyey Xuseen. Markay ay dhulka tageenna waxay bilaabeen inay muuqaallo iska duubaan. Backdown ayaa wuxuu qabsaday taleefankii, wuxuuna la xiriiray nin adeerkiisa ah oo tagsiilo ah, asagoo ka dalbaday xilligaas inuu xabsiga ka soo doono. Xilligaas qorshahoodu wuxuu ahaa inay aadaan dalka Mexico. Dhanka kale aan ku laabanno xabsiga. 4 saac kadib ayaa la ogaaday in saddex maxbuus ay ka baxsadeen xabsiga. Markii booliisku ay intaa ogaadeen kadib, waxay bilaabeen baaritaano aan caadi ahayn. Xitaa waxay meel walba ku dhejiyeen sawiraantooda, ayagoo dul saaray lacag $200,000 ah. Xilligaas waxay usii socdeen xuduudka Mexico iyo Maraykanka. Laakiin Xuseen ayaa wuxuu ku yidhi, maadaama aad noola raadinayo, sawiradeennana meel walba lagu dhejiyey, soo lagama yaabo ciidanka xuduudka inayna qabtaan. Wadahadal dheer kadib waxay ku heshiiyeen inay in muddo ah sii joogaan dalka Maraykanka. Tagsiilihii ayaa waday, wuxuuna geeyey guri. Markii ay guriga tageen way sheekaysteen. Xuseen ayaa Backdown wuxuu ku yidhi, hadda ma jiraa qof og halka aan ku sugannahay? Backdown wuxuu yidhi, haa, wuu jiraa, waana ninkii tagsiilaha ee adeerkay ahaa ee na soo qaaday. Kadibna Xuseen wuxuu ku yidhi, ka waran haddaan ka takhalusno asaga oo dhan? Backdown wuxuu ku yidhi, ninkaas wuuna caawiyey, macquulna ma aha inaan ka takhalusno. Isla markiiba Backdown uu baxay, wuxuuna u tegay adeerkii, wuxuuna ku yidhi, Xuseen wuxuu rabaa inuu adiga ku dilo. Adeerkiina aad ayuu u carooday. Kadibna Backdown ayaa wuxuu ku yidhi, hadda waan israacaynaa, waxaan tagaynaa xabsigii. Kadibna waxaad ku dhehaysaa, wiilkan aniga ayaa adeer u ah, aniga ayaana xabsiga kusoo celiyey. Sidoo kalena waxaad dhahaysaa, waxaan ogahay halka ay joogaan labada maxbuus ee kale. Intaa kadib waxay ku laabteen xabsiga. Booliiska ayuuna u sheegay wax walba. Xitaa wuxuu u sheegay halka ay ku sugan yihiin Xuseen iyo Jonathan. Kadibna booliiska way soo baxeen, gurigii ay ku jireen ayayna xoog ku soo galeen, wayna soo qabteen. Muuqaalkana waa muuqaal xaqiiqo ah oo laga duubay markii lasoo qabanayay xilligaas. Markii lasoo qabtay kadib, saddexdooduba waxaa lagu kala xidhay saddex qol oo kala duwan. Intaa kadib Xuseen waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Jonathan isagana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Backdown si lamida isagana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Intaa ayuunu ka egyahay muuqaalkeena maanta.